Safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jarmalka, Ambasador Cabdifataax Cismaan, ayaa magaalada Berlin ee dalka Jarmalka kaga qayb galay shir caalamiya oo lagaga hadlayay arrimaha caafimaadka. Shirka waxaa iyaguna ka qayb galay wafdi ka socda Somaliland oo uu horkacaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka, Mudane Liibaan Yuusuf, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka, Mudane Xuseen Boone. Shirka ayaa ahaa mid ballaadhan oo lagaga arrinsanayay kobcinta iyo kor u qaadidda tayada caafimaadka. Waxaa goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka dalka Liberia, wasiiro ka socda dalalka Ghana, Uganda, Tanzania, Nigeria, safiiro ka socda dalalka Afrika iyo wufuud tiro badan. Ugu horeyn shirka waxaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka oo ka hadlay muhiimadda uu leeyahay shirkani iyo ka Somaliland ahaan sida ay uga qayb qaadanayaan sidii kor loogu qaadi lahaa tayada caafimaadka iyo weliba sidoo kale dawooyinka.
And yet nobody knows about Somaliland. So this is just a brief. I want to tell about Somaliland. I wish the politician is to be here. The minister, honorable minister, is here to hear from me. Just to tell a few words about the takeaway from the forum. It's the first time we have here to attend this important forum.
Geestiisa safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jarmalka, Ambasador Cabdifataax Cismaan, ayaa halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey, waxaanu sheegay muhiimadda uu leeyahay shirkani.
Waxaa maanta ka furmay magaalada Berlin shir ballaadhan oo aada loo soo agaasimay. Shirkan oo lagaga hadlayay arrimaha caafimaadka waxaa ka soo qeyb galay wafdi ka socda Jamhuuriyadda Somaliland uu hogaaminayay wasiir ku-xigeenka caafimaadka Somaliland, Mudane Liibaan Yuusuf. Waxaa ka mid ahaa wafdiga shirka kasoo qeyb galay wasiir ku-xigeenka qorsheynta Somaliland, Mudane Xuseen Buuni. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa wufuuddii caalamka ka timid madaxweyne ku-xigeenka Liberia, wasiirada dalalka Ghana, Uganda, Nigeria iyo Etoobiya. Waxaa sidoo kale ku sugnaa goobta wakiilada ama safiirada dalalka Africa u fadhiya dalkan Germany. Shirku waxa uu kusoo dhammaaday runtii guul iyo gobonimo. Waxaan u ahaa, sida aan horeba u sheegay, shir qiimihiisa lahaa, kuna tilmaami karo shirarkii ugu qiimaha badnaa ee 2019-ka ilaa hadda qabsoomay ee ka qabsoomay magaalada Berlin.
Shirkan ayaa ahaa mid Somaliland muhiim u ah, waxaana ku ammaanan safaaradda Somaliland ee dalka Jarmalka oo horkacaya safiirka Somaliland u fadhiya dalkaasi, Ambasador Cabdifataax Cismaan, oo si weyn uga shaqeeyay xidhiidhka labada dal ee Somaliland iyo Jarmalka. Liibaan Cusmaan Cali, Telefishinka Sahan, Hargeysa.